Kooxdii Manchester United ahayd caawa, saaxiibayaal, gurigeedii Old Trafford ayaa lagu garaacay. Leeds United ayaana ka xorowday United 1984 miya kadib guushii ugu horreeyday ayay ku heleen garoonka Old Trafford. Red cardkii ciyaarta ka dhacay Lisandro Martinez uu qaatay iyo weliba assistigii Bruno caawa ciyaarta ka helay waa halka positive ay sheegtaan Manchester oo dhan caawa in Bruno assist kale ku darsaday oo keliya ciyaarta ka dhacday. Laakiin saddex dhibcood oo muhiima ayay iska lumiyeen, halka kooxda ka cararaysay heerka labaad ee caawa xaqiijiyeen lix dhibcood inay ka sara maraan kooxda Tottenham oo dalcadda gasha, saaxiibayaal. Haddaba ciyaartii wixii ka dhacay, dhibaatada United u keentay guuldaradan, waxaa sababay, waxaasoo dhan dul istaagaya. Subscribe waa muhiim, like saara, sina share aad baa mahadsan. Soo dhawaa, saaxiibayaal. Haddaba ciyaartii caawa Manchester United, saaxiibayaal, bilowgii horeba shaxda ay kusoo bilowdeen automatically waxaa ka muuqday in wax badan ay ka qaldan yihiin. Ninkii Kobbie Mainoo ahaa caawa dhaawac ayaa soo gaaray tababaradii ugu dambeeyey, sida Carrick uu xaqiijiyey, taasoo keentay inuu ciyaarta kusoo bilowban waayo. Manuel Ugarte ayaa booskiisii soo galay. Ugarte wax ka nasiib xun maana arag aniga. Ninkaas oo Manchester United safkeeda kusoo bilowdo, United ma guuleysato, ma aamine. Ugarte oo safka koowaad aa ku aragtid, United habeenkaas khataatay dhexda kaga jirtaa. Maguire oo red card qabay kulankii ugu dambeeyey, rooso toosa qaatay, saddex ciyaaro ganaaxa la kulmayay, booskiisii Martinez soo laabtay. Waxaa lis lahaa odayga asaga gelayo, isagiina red card kaloo qaatay. Intaa taa gaarin, saaxiibayaal, qaybtii hore ciyaarta Manchester United banooniga waa xakameyn weysay. Macalinka Leeds United waxaa muuqatay inuu tactical soo dejistay, taasoo ahayd in kubadda garbaha la geeyo, kadib sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo korosay, maadaama uu laba striker ciyaarayay, kubadda in lasoo korooso. Daafacyada Manchester United, Harry Maguire oo ahaa ninka ugu fiican markii madaxa wax layska saara ay noqoto, soo meesha daciifka ay ka ahaayeen all the way wuu dareensanaa. Martinez nin gaaban waaye, ninkaana laba striker oo xoog lahaa u ciyaarayeen, Calvert Lewin oo taqaanaan iyo Leny Yoro dhehe iyo yar kale Okafor, labada gool ninka dhaliyo. Marka kubadda waxa pressure garaynaya mar walba ninkii ahaa Calvert Lewin. Okafor ka faa'iideysta. Marka bilowgiiba waa la arkayay qidada uu macalinka uu rabay. 2 daqiiqaba iyadoon soconinba kubadda dhinaca oo Mazraoui oo caawa kusoo bilowday yaa lasoo dhigay, taraarax waa ku daray, goolhayaha badbaadiyey. Kubadda ugu horreeda United waa looga naxsada. War inteena laga jiraa, xaggee wax ka qaldayin? Waa wareereen. Haddana three at the back ay ciyaarayeen in laba wing back qaabay u raacdaana waayeen. So United waa la boobsiiyey. Dhinaca kale cross ka imaada Leny Yoro, inkastoo xusul uu gaaray, haddana kuma filnaan la in foul la dhaho. Madaxa si fiican iskagama uusan saarin, ha waa dhigta meesha uu dhigtay, dar buu raaciyey wiilkii. Ugu dambeyn 1-0 ciyaarta noqotay, saaxiibayaal. Mar kale kubad gudaha ku noqnoqotay oo Manchester United iska soo saari waayeen ayaa dhacda, saaxiibayaal, in mar kale uu banaanka ka darbeeyo Okafor oo u saarneed caawa daqiiqadahaas hore, saaxiibayaal. Goolkii labaad sidaasaa Manchester United looga dhaliyey, 2-0 noqotay. Intaa goolka labaad xitaa United laga dhalin, waxaa jirta fursad soo martay United kadib markii Amad Diallo uu kubad Traver oo saa ugu bixiyey ninkii Sesko ahaa. Ilaa hadda wuxuu u gamay anaa fahmi lahaa micnaha darbadaas waxay darba maahee, baas baas caadi u baasay. United chance-kaasoo keliya heshay, laakiin markay taa ka faa'iidaysan weyda, ayagaa loo labiyey. 2-0 ciyaarta markii la geeyey waa jah wareereen ayaga dhan, boobsiis degdegsiimo, kubaddii iska qaldaan, ayaga dhan jah wareer caadiya galeen, saaxiibayaal. Mid saddexaad waxaa ka badbaadiyey goolhayaha, aan dhehe ninkii Lisandro Martinez ahaa, kadib markii kubad loo baasay khadka dhexe laga soo boobay. Casemiro kubad dhahay waa u baasaa ninkii goolhayihii Lammens ahaa, taasoo keentay ma Lammens, I think wuxuu malayn inuu u baasay kii oon diyaarsaneen Leny Yoro. Yoro waa iska sii wareejiyey le tankaaga soo qaatay, goolhayaha madax uu ka soo maray. Martinez oo bid ahaa imaada, marka kubaddii isagaa ka block gareeyey. United 3-0 ciyaarta la geyn lahaa qaybtii hore. 2-0 aa qaybtii koowaad lagu kala maray. Qaybtii labaad waxaa muuqatay United horta nasiinadii badnaa ee ku maqnaayeen, so waxaa muuqatay inay isla jaan qaadkoodii iyo banoonigoodii iyo energygii dhan inuu ka dhumay qaybtii koowaad, taasoo dhibaato koowaad. Marka qaar fasaxa tirada badan xitaa mutaa kooxdu waa u dhibaato. Ha nasiinada tirada badan caajis ay ciyaartoydu ka qaadaan. Qaybtii labaad United tii hore ka duwanaa soo laabatay, inkastoo ciyaaryahan waxba laga bedelin, haddana waxay kula imaadeen tempo adag, banooni degdegsimo ku dhisan, weerar degdeg, afadar degdegay la imaadeen. Si fiican u ciyaarayeen, cubkeena ku xireen kooxdii Leeds United ahayd. Balse dhib weyn ayaa Manchester United ku dhacay kadib markii VAR ay soo qeylisay oo ay sheegtay in ninkii Martinez ahaa uu tinta gadaale ka jiiday ninkii ahaa Calvert Lewin. Tintiisii gadaalo hal mar saas u qabsada, waa lamana ogolo. Qof haddaa tintiisa jiidid waa red card toos, violence yaa loo arkaya. Kadib garsoorka ciyaarta waa uu joojiyey, dhalada ayuu hortaga, saaxiibayaal.
Sidaas ayaa lagu arkay Martinez, ninkii kawaan la ahaa, asaga qararac adduunku Ilaah u jecel yahay, waa ka shalaayay, laakiin aniga ninka ma jiidin oo ma jiidin, ma shaqeynahe, red cardkaaga toos qaado, hore u baxaa ka dhacday. Manchester United saas waxay ku weysay labadii center back ee ugu fiicnaa kooxdan ay haysatay. Maguire horey red card toos u qaatay kulanka ka horeeyay ee Bournemouth la ciyaarayay in rigooro ku keeno kooxdiisii, taasoo keentay in positionkiisii caawa la dhaho bal isagaa buuxinayo, dhaawaci kasoo laabtay. Isagiina waa kan hadda saddex kulan oo ganaaxu lasii kulmo, ha muu ka maqnaanaya. Soo tartankooda Champions League markaan booskooda halis uu geli karaa United, maadaama ugu badnaan labada ciyaar oo soo socoto, maadaama hadda Maguire hal ciyaar ay dhaaftay kulanka ugu soo horeeya, weliba Chelsea safar u yihiin, labada ciyaar oo soo socota, saaxiibayaal, ma heli doonaan labadaa nin ee daafaca. Waxay ka dhigan tahay laba ciyaar oo soo socota inay ciyaari doonaan wiilasha dhalinyarada Ayden Heaven iyo Leny Yoro. Labadaas wiil ayay u kala xirnaan doontaa daafaca Manchester United. Kadib, saaxiibayaal, United sidaas iyadoo one man down ah, 2-0 lagu leeyahay, isma sii dhiibin, banooniyay sii dheeleen. Ciyaarta isbedelo ka sameeyey ninkii ahaa Michael Carrick. Waxa uu bedelo ku keensaday Mbeumo iyo weliba Diogo Dalot uu ku keenay, ama Diallo garoon ka saaray iyo Mazraoui. Mazraoui caawa waa hurdaay isaga laftigiisa, laakiin kastoo kooxdiisa dhan ay wada hurdayda, haddana keligiisa laguma eedeyn karin. Marka isagana dadka liito ku jiray, ama Dialona isna dhamaystirku aad ugu xun yahay. Qaybtii hore ciyaarta kale fursado fiican oo soo mar uu ka khasaariyay kooxdiisii. Haddaba, saaxiibayaal, ugu dambeyn waxaa imaaday United dhan rajadeeda maalmahan wuxuu kusoo xirmatay Bruno cross oo soo qaaday Casemiro inuu dhaliyo. Ha halista dhan, threatka dhan Casemiro noqday, not strikeradii aba. Casemiro wuxuu noqdaba threatka. Bruno Fernandes wuuba la shaqeynaya isleedahay. Caawa goolkiisii lixaad ee Premier League ka caawiyey. I think gool sideed gool inuu leeyahay bas toddoba gool mule meelahaasuu leeyahay Casemiro. Marka lix gool ayuu ka caawiyey ninkii ahaa Bruno Fernandes Casemiro, lixdaba amay madax tahay. Marka, saaxiib yaal, Bruno Fernandes kubad uu soo crossay, geeska kasoo qaaday, corner maysan, kubad caadi oo furana ahayd, kubad uu soo crossay waxaa madax ku dhamaystiray ninkii Carlos Casemiro ahaa. Mar kale kubad set pieceska ka imaatay xitaa uu Bruno soo qaaday, waxaa dhacday inuu Casemiro madax la helay, laakiin waxaa goosha gadaasheeda kasoo bixiyey Calvert Lewin. Calvert Lewin laftirkiisa fursad free header oo wuxuu ku helay Lammens uu ku helay, laakiin ninkii Senne Lammens ahay waa badbaadiyey. Wiilka Man United xogaa waxay ugu xasilantaha waa sidaa, fursadaha qaar waa kaa badbaadinaya, wixii uusan badbaadin karin ma badbaadin karo. Marka isaga error oo kugu sameeya macnaha dhibaato kaaga imaamayso, taasoo keenta, saaxiibyaal, inuu ka celiyo. United halka gool ay soo celista 2-1. Waa dadaaleen, goolal kale isku dayeen. Ninkii Seska ahaayoo kale goolhayaha ka badbaadiyey, fursado kalaa soo maray. Mar waxaa arkayay ninkii aan dhehe Cunha kubad loo crossay, inta controlshay indhaha ka geliyay goolhayaha, goolhayaha kasoo qabtay. Marka United alxaasil waa ay dadaaleen jaan, ayagoo sagaal qofooda waa dagaalameen, saaxiibayaal, inay ciyaarta kusoo laabtaan. Leeds United yaa naga dhameeyo ay ka gaarsiiyeen, taasoo keentay ugu dambeyn Leeds United in guul muhiim ah, sababtoo ah Serie B ka carar ay ahaayeen. Leeds United ma dooneynin inay dhibca ku lumiyaan ayagoo caawa chance ku haystaan, gool leh, red card loo qaatay. Caawa kale in dhibcaha laga soo celiyo murug guuldaro waxay u noqon lahayd, niyadjab weyn u noqon lahayd kooxdan, saaxiibayaal. Haddaba Leeds United guushii gaartay waxay ka fogeysay tableka inay ku dhawaadaan kooxda Tottenham oo haatan booska 18aad fadhiso, 36 dhibcood ay tageen ragga hadda, lix dhibcood ay u jirsadeen. Tottenham 30 dhibcood ay leedahay, soo xoogaa safety hadda dareemaya. Laba ciyaar oo soo socota haddii jagjag la siiyo xitaa xoogaa waa iscelin karaan. Marka Leeds United weliba siday u ciyaaraysa, Leeds United waxaa weyn sanadkaa u dhibaysay, ugu adkeynaysay, waxaaba isleedahaba new why meeshay ku jiraan maxay tahay. Unitedna ogow, afar dhibcood ay ka qaateen xilli ciyaareedkan, afar dhibcood ay ka tirsadeen United. Kulankii hore gurigooda hal halaa la galay, halka caawana 2 gool iyo gool ay Leeds United ku adkaata, saaxiib yaal. Marka Leeds United hambal yaalena. Manchester United maxaa ka halaabay waaye? Marka caawa United waxaa ka halaabay waxay tahay in ciyaaryahan kale oo muhiim ah red card uu ka qaatay, kulamada soo socda ee Champions League ay ugu tartamayaanna, weliba Chelsea oo ay xifaaltamayaan oo Champions League ka dhexeeyaan uu seegayo. Haddaba waxay ka dhigan tahay Martinez wuxuu seegi doonaa kulanka Chelsea ay awayga u yihiin, Brentford oo Old Trafford imaaneyso iyo weliba Liverpool oo Old Trafford imaaneyso. Kulankaas wuu seegi doonaa. Sunderland kulanka xigay aadi doonaan ayuu soo laaban doonaa, balse Maguire ayaa soo laaban doona kulanka ay Liverpool la ciyaari doonaan. Wuxuu seegi doonaa isaga kulanka Chelsea iyo Brentford. Leedsna caawa waatuu seegay. Iyagu moota FA Cup iyo wax ay kusii dhex qariyaan ma hayaan. Sidaa daraadeed saddexdaas kulana nin walba seegi doonaa, saaxiibayaal. Marka taa big blow bay ku tahay Manchester United tartankii ay ku jirtay Champions League. Liverpool gamekeedoo kale Maguire oo kale inay helaan, it's good.
Laakiin xogaa waxay yara jeclaayeen labadooda difaaca ugu muhiimsan inay garoonka ku wada haystaan. Ha, Maguire iyo Martinez markay difaaca ku wada haystaan, way ka adag yihiin United xogaa in laga adkaado markii loo fiiriyo kulamada kale, saaxiibyaal, ciyaartooyda ay daafaca ku haystaan. Marka United, saaxiibyaal, xaaladaasay dhexda ka gashay. Haatanna waxay isku dhibca yihiin kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Aston Villa iyo Manchester United waa isku dhibco. Goal difference Manchester United weli ku haysato booska saddexaad, maadaama Aston Villa toddobaadkan barbardhac ay gashay. United marka waa iska lumisa caawa fursad ay kaga fogaan kartay kooxaha Aston Villa iyo weliba Liverpool. Liverpool hadda lix dhibcood ay usoo jirsadeen, taasoo ka dhigan in Liverpool iyo Manchester United, I think lix dhibic nooceeda ma lix dhibic maahan, waa ka yartaa umalaynaa, saddex dhibcood, waa saddex dhibcood Liverpool iyo Manchester United isku soo jiraan. Chelsea waaye kooxda oo toddobada dhibcood u jirto Manchester United. Ha, saas waaye. Marka tartankii Champions League United iyo xoogaa raggaa ka fogeyd waayahan, albaabkooda waa soo furmayaa. Ha, caawa isku fureen albaabkaas. Aanu aragna bal toddobaadyada soo socdo siday booskooda u xaqiijistaan. Ha, waa dhibaato kale waaye, ayadoo lislahaa raggan waa u cadcadiyin inay soo baxaan, inkastoo weli ay laleeyahay waa u caadi yihiin, sababtoo ah weli waxa ay haystaan fursad badan ay kusoo bixi karaan, maadaama shan koox loo baahan yahay inay soo baxdo. Kooxahan dhan hal midaa xoogaa siiban karto. Marka Chelsea ka wada fog. Haddii kulanka Chelsea aysan rajo soo gelinin, kulanka Chelsea la ciyaarayaan, haddii rajo Chelsea soo gelshaan, markaas xaaladdaa ku wada adkaanayso. Laakiin Liverpool iyo Aston Villa iyo Manchester United waxaa dan ugu jirto in Manchester United kulankeeda xoogaa Chelsea meesha ku haydo, bareejo iyo ay ka badiyaan, iyo haddii sidaas sameeyaan, Chelsea xoogaa meesheedii kasii joogi kartaa. Laakiin haddii Chelsea ay soo badiso, waxay ka dhignaanaysaa inay hogaanka inay usoo dhawaato tartanka Champions League. Marka Chelsea big game iyo Manchester United wuxuu noqon doonaa battle adag oo top fourka lagu tartamay, saaxiibyaal. Kulankaasi Michael Carrick waa gaari waaye caawa inuu toddoba kulan gurigiisa ku badiyo. Guuldaradii ugu horreeyay ayuuna gurigiisa ku dhadhamiyey caawa. Laba guuldaro ayuu marayaa 11 ciyaarood oo Manchester United hogaamiyey, saaxiibyaal. I think iyo laba bareej inay tahay. Ha, odayga toddoba kulan bisoo badiyey. Qodobka intaasaa kusoo gabagabeynaya, saaxiibyaal. Bal adigana ciyaarta wixii kaaga baxa qaybta comment igula soo wadaag, saaxiibyaal. Habeen wanaagsan.